Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, waa Faacil Khayr, soo dhowaada. Waan maaragtay, waan idin salaamahayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Asxaabtaydii wacneed oo wanaagsaneed, waxaan rajeynayaa inaad wanaagsantihiin. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa in yar inaan ka sheekeyno oon ka warano oon iskaga maaragtay aan isku dhiiro gelino Ilaahay idankiis. Iskuuladii waa kuwa noo furmaa. Horta aan ducaysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkooda. Ilaahay hana soo xijiyo. Wixii shar ah oo ku jira oo maaragtay, maxaa tirahda, la furmaayana Ilaahay ha naga qabto. Macalimiinta kuwooda shartale Allah naga qabto, oo wixii shara oo shayaadiin oo dhan Allah naga qabto, oo dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo high school. Horta aan ducaysano. Reer la arko oo ilmo iskuul geysanayo, ducayso, Ilaahay bari, Ilaahay isku xir. Wax Ilaahay soo dhaafay maaragta ma kuu imaan hayaan. Maxaa tiraahday, maaragtay, caruurta marka waxa weeye dulduleelayaan nalka helin Ilaahay idankiis. Laba maado ayaa jirta marka oo ugu cabsi badan, waa koroonaha iyo wixii lalahaa qowmaluudka oo la dhigahayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay isaga casiis ah oo qaadir ah, ummaddu ma wada guuri karto, ma wada qaxi karto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu labadaba naga qabto. Rabbiga weyn oo waaxidka waxaan weydiisanaynaa karoone iyo waxyaalaha xunxun oo laleeyahay waa la dhigaa oo diintanadu kasoo horjeedo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga xijaabo, Ilaahay hanaga sii jeediyo. Warguri la arka ka duceeya, warguri la arka maaragta faatixada kasoo mara. Ilaahay wixii shar oo dhan Ilaahay hanaga qabto, karoonaha iyo wixii lamida, wax allaale wixii virus ah oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn Allah naga qabto, Allah naga qabto. Viruskana Allah naga qabto. Waa imtixaam lasku imtixaamaya. Allah naga qabto, Allah naga xijaabo. Iskuullada khayr Allah noogu furo, wixii sharana Allah naga qabto. Taas waa duco, hala ducaysto. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, maadaama aan waarid nahay, waaridka hadday haaf ay yihiin iyo hadday labadiiba wada joogaan iyo haddii qof uu joogo qof kii kale maqan yahay, hadday hooyo ilma haysato tahay oon aabba haysanin, ama uu yahay aabba ilma haysto oon hooyadii aan haysanin, waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad waxaa jirta annagana saaran. Marka annagoo Ilaahay baryayna oo dadaalayna, dad islaamaan nahay, sabca samawaadan ku xirannahay, Ilaahay baan ku xirannahay, rasuulkiisii baan rumaysannahay calayhi salaatu wassalaam, waxaana kaga baahan yahay inaan wake up inaan noqono. Ma garateen? Waan ognahay oo Soomaali 70% ama 60 baa la dhihi karaa systemka waddanka mana ay fahmin, inay fahmaanna ma rabaan. Luuqadana maaragtay si la arka looma yaqaano. Ilmaha halkaabaa iskuulkaabaa lagu tuuraa, hadhowna laga soo kaxeeya. Marka sheekadii maadaama korona iyo ay wax yimaadeen, sharcidii waa isbedeshay, shuruucad adaga meel kasta kasoo baxday. Waraaq kastoo soo baxda akhri, waraaq kastoo kuu timaada akhri, waxaa isbedelay ogaaw. Ma garatay? Hooyada iyo aabbuhu waxa weeye waa inay focuska saaraan. Aabbuhu xitaa hadduu maqan yahay dadka dalka dibaddiisa uu joogo, waxaa looga baahan yahay inuu yiraahdo maxaa isbedelay, maxaa socda. Waa inuu wax akhri karo. Hadduusan akhri karin xitaa waa inuu xaaskiisii dhiiro geliyo. Hadduu safar jiro, hadduu dhintay, kaas da Allah u naxariisto. Hadduu nool yahay, ama ha kala tagaan ama weli ha isqabaan haday rabaan, waa inuu ilmihii dhiiro gelisho waaweynaa, waa inuu maaragtay reerkii ula soo hadlo, waa inuu dhiiro gelisho oo shuruucdan iyo waxyaalahan isbebedelahaya oo maaragtay iskuullada laga soo saaray waa inuu la socdo soo meeshiisa isagoo joogo. Mas-uuliyaddiisa weeye. Ma garata? Hooyadana waxaa loo baahan yahay, hooyo iyo aabbaba inta wada joogta, waxaana kaga baahan yahay, walaalayaal, inaan maaragtay annaga mas-uuliyadna saaran baa jirta. Mas-uuliyadna saaran maxaa ka mid ah? Sheekadu sidii hore ma ahan. Hadda iskuulle waxaa jira la yiri qalimaada. Waxaan ognahay ilmaha high schoolka markay yihiin inay qalinka iyo ruulada iyo wax la arka maarata ay guriga kasoo qaadan hayeen, laakiin marmar hadday waayaanna in macalimaada "Can you borrow maarata qalin? Can you borrow?" Hadda waa dhammaatay, waa qalin qof kale uu soo taabtay, in cunugaanu taabta ma ahan.
Marka waxaa loo baahan yahay qalimaadaada, cunuga qalimaadiisa, buugtiisa, maxaa tira, waxaa kaloo waxaa la jeegaraynhayaa, maxaa tirahdayay, aan nadaafadda in lagu dadaalo. Mas-uuliyadda waalidka saaran ay kamid tahay. Nadaafadda ku dadaal. If saddexdii maalmoodba mar cunuga dharkiisa mayr, waayo maalin kasta lama mayri kara dharkii. Marka 3 maalmood kabacdiba mayr. Hadduu cunugu rinji wax kusoo dhaandhaamana bedel. Wash machinekaagu every day waa inuu shidnaadaa, heatkaas ha kuu saarnaado. Hameenbarka inta feeraysid yaa waxaa lagaaga baahan yahay ilmahaagoo sidaa u taagan shanta beri inaad sida kamaa doosta waa inaad u taagnaataa. Labada maalmood, Sabtiga, Axadda, haddaad nasa kartid, naso saacada ka mid ah, adoo Ilaahay tala saaranaya, istikfaarta iyo salliga Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam afka ku haynahayo. Ma garatay? Marka waxaa nalka rabaa qalinkii, buuggii, maxaa tiraahday, cunuga kabihiisii, sarwaalkii, funaanadii, PE-dii iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka daran ilmaha qaarkooda waxay qaataan pack lunch. Pack lunchka check up baa lagu sameynaya, weelka uu ku sito soo u egyahay, cuntadiisu siday tahay. Waa inaad wax habaysan aad sidaa ugu soo wada xirtaa, caagado yaryar waa inaad sidaa ugu soo wada xirtaa cunuga. Ma garata? Wax kala daadaadsan iyo wax bakteeriya leh iyo wax magaciisi leh iska ilaali. Cunugaaga wax wada habaysan waa inaa ilmaha yarka aad siidaa. Cunto healthy oo habaysan waa inaad siisaa, waana inay caag ay ku xiran tahay sidaa ugu jallanta. Ma garata? Ama tarmuusyada loogu talagala. Tarmuusya waxaa jira inaan idin tusaan rabaa dartaan, laakiin nasiib wanaag. Tarmuus waxaa jira sida pack lunch oo kale ood ilmaha raashinka uga shubaysid, baastadii oo kulul, haddana suugada dusha uga sii daraysid, ama bariiskii iyo chickenkiisa yarka ah. Jam aroorta waad kululaysana, jam aad ku siinaysaa, waad xiraysaa. Waa tarmuus camal, cunugaas ma ka qaboobaysa cuntada. Ma garat? Pack lunchka marka laska ilaalisho, wasaqdaha laga ilaalisho cunuga dharkiisa. Waxaan ku yiri, markuu hameenka uu kuu yimaado waa inaad tirtirtaa ood hagaajidaa ood maaragtay iska nadiifidaa, oo wax la arka in nadiif waa inay kuu yihiin. Ii sheeg qalimaadda meeshaana idin tusaa, waxbaan idin tusayaa qalimaadda. Mujeedaa? Qalimaaddanoo kale waa loo baahan yahay. Qalimaaddanoo kale dhowr nooc waaye. Halkii baakadba afar xabbaa ku jirta. Usoo iibi. Mujeedaa? Highlighteraa la yirahdaa. Waa maarata badanaa macalimiinta ilmaha siiya, laakiin cunugaaga waa inuu sitaa. Saasaa loo marina maarata qoraalka iyo meelaha ay maaratay highlighterka mari ay tiraahdo, waa inuu mari karo, waa inuu marshaa cunugu. Marka hadduusan haysan, waa inuu yidhaha, "Can you borrow? Can you borrow?" Waa inuu dhaho. Adiga weyn xitaa kolleejka markaad tegaysa waa inaad soo iibsataa. Afar xabaa ku jirta highlighterkaas. Ma garata? Cunugaaguyo afartaba ha wada siin si aan looga qaadan. Laba xabo ha qaato ama hal xabo, hal xabo qaado ku dhici, because waa laga xadi karaa markii lagu arko waxa tirada badan. Qalimaadda ayagoo sidaasa soo iibso, korjo korjo u xiran. Mujeedaa? Waa raqiis. Ma garat? Waxaad kaloo cunugaaga usoo, waxaad kaloo soo gadata qalimaadda korjo korjo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku yidhi, korjadaan dhan cunuga ha siinin. Hal xabo noocaan ah iyo hal xabo noocaan ah high school markay yihiin, iyo hal xabo oo maarata highlighterkii ah yaa, iyo tan waxaa weeye waa gluegii. Cunuga gluegiisa waa inuu wato. Badana iskuulkaa bixi jiray, laakiin waa inaad siisaa. Primaryga boorsada ugu rid. Waxaan ku iri, magaciisoo yaryar ama hal letter halkaas uga qor, halkaa uga qor, dhag farta ka saar. Waxaad tirahdaa, "Hooya, dhegeyso, ilaashada gluegaaga." Ma garat? Waa wax aad u yar, 50p waay, 50p. Waxaan u malaynaa waa $70 inay joogtaa. $70 maaha, 70 adugu $1 ma dhama, 70 sentimitir miyay dhahaan. Waxaa jirta qalimaadda nooc walbay leeyihiin, nooc walbay leeyihiin, midba waa nooc. Ma jeedaa? Qaar waa noocyadaas, kan qaar baa lagala baxbaxay. Ma jeedaa? Ruulaan soo gaday, ruuladii meel ka iga fog tahay. Galabtan boorsooyinkooda ku riday, ilaa saa ka dhamaan wax soo iibinhaye. Ma garatay?
Marka walaalayaal, gluega ha ilaawin. Kow, qalimaada korjo korjadaa soo gado. Inta bacdaasoo kale meel ku aruursatid, mid kasta hal xaboo kan ah iyo hal xaboo kan ah iyo qalin rasaaskii. Hadda ima dhow meel kaloo xaggaa saareen qalin rasaaska hal xabo ah. Highlighterka waa is very important, waayo teacherada ruuxooda ayaguba nadiif maaha. Teacheradu maarata islaamaha ama nimanku ayaguba xanuunsan karaa. Cunuga xabadiisa waa inuu highlighter mari markay ku tiraahdo, waa inuu jeebkiisa kala soo baxaa hal xabo sanadka dhan. Waxaan ku yiri baakadkaas waa ku filan, waa 99p, waa £1, £1 waa $1 iyo wax yar. Ma garad walaalayaal? Ma garad? Wax badan baad soo iibsha, laakiin maarata way iga fog yihiin, sorry, waa idin tusi lahaa buugta, qalimaada. Hadda waxaa jirta iskuulle already lagu yiri primary iskuulkii maaragtay buugtiina iyo qalimaadiina iyo gluegiina iyo highlighterka wax la arko cunugaaga soo qaato lagu yiri. Qalimaada xitaa kuwii colorkaa loo soo dira. Ma garatay? Marka walaaley, waxaa laykaga baahanya marka inaad wake up noqotaan. Shuruuc adag baa nagu soo socota. Cunugaaga u sheeg, waxaad tirahdaa qofna qalin ha ka qaadin, because qalinka waxaa tira cunugan taabtay farihiisu inay nadiif yihiin lama oga bakteeriyadu qabaa. Ma garatay? Aan maxaad tiraahdaye, mar kasta cunugaaga waxaad ku tiraa fara dhaqo, waxaad ku tiraahdaa qalinkaaga qofna ha siinin, sorry kuma sii karaayo, waa about the maaragtay aan coronaviruska kuma sii karo. Waa inuu dhaho, waa inuu ku rito coronavirus dadka ayuu ku caayin, haddii kale hadhow waa lagu maaragtay waa dembi buu ku geli karaa. Ilmaha gobol baa dhaha coronavirus, coronavirus ay ilmaha kale ku dhahan. Ilmaha naga Soomaalidana waa copycat. Waxaa laga yaaba kan caddaanka inuu hoos u yiraa, kana uu la qaylo dhaansho, hadhow kan lagu qabtaa lici karta. Ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay hooyo iyo aabbo in walaalayaalow caruurtii maaragtay lala hadlo, wax loo sheego coronaviruska, waxyaalahan kale oo qoomuluudka ahna iska ilaalisha inaad inta ka badbadisaan ilmihii maaragtay ay iskuuladii hadhow dhahaan anaga dintanadu saasay qabtaa, anaga dintanadu saasay qabtaa, oo ilmihii gurigii maaragtay laga soo buuxsho. Waxaas si degan oo maaragtay akhlaaq ku jirto, isagana dambi uga imaanin, because ilmahaanu ogaaw, ilmuhu macalimiinta maaragtay intay soo wada fariisiyaan ayaa ideayooyin la weydiina, adigu say u aragtaa, adigu say u aragtaa, wixii aad u sheegta ayaa idea u noqonaya. Marka wax cunuga uusan isaguna dembi ku gelin, adna aadan dembi ku gelaynin, oo si tartiib ah ugu sheeg. Ma garatay? Marka Ilaahay hana badbaadsho walaalayaalow, tartiibsada, baxarna ha isku gelinina. Dad hadeer baxar galaban maqlahaya oo caruurihii intay wax u sheeg sheegeen caruurihii iskuulkii kala dul dhacay. Marka ha lays ilaalisho, Ilaahay hana badbaadsho. Ducada caruurta ha la baro. Allaahuma innii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljuudaam wa sayi al asqaam. Ducadaas caruurta ha la baro. Ma garateen? Ducadaas caruurta haddaad bartaan, insha Allah iyaguna waa ku badbaadahayaan, adinkuna waa ku badbaadaysaan. Waxaa kale ilmaha ha la baro, ii sheeg aan ducada maarata guriga looga baxaayo, mid yar iyo mid weynba ilmaha bar. Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Hooyo baro, aabbow baro, ilmahana bar. Subaxdii xusuusi markay baxayaan. Waxaad kaloo ilmaha ku macasalaamaydaa fii amaanillaahi kudhe markay baxayaan. Fii amaanillaahi, is ilaali, cidna waxaa ka qaadan, maaragtay daraaga iska ilaali, maarata dadka alaabahooda hataa taaban. Derbida waxaad tirahdaa markaad albaabada iska furaysid, xusulka saa ugu fur. Basaska markaad raacaysid, haddaad awoodi kartaan glovesyo yaryaroo cadcad, 1 1 pound waaye, iyagoo ilaa 20 xabo ayaa 1 pound la siinhayaa. Subax kasta laba xaba sii. Baska markuu raaca ha gashto, iskuulka markuu sii gelahayo haddii loo ogolayna waa khayr, haddaan loo ogolayna ha iska baxsho, jeebkiisa ha gashto, hadhow haddana ha soo gashto. Waayo baskii waa la taataabanayaa, ulihiisiyaa lagu dhegdhegaa, tiirarka basaska dhex taagtaagana lagu dhegdhegahayaa. Ma garad? Marka si nadaafadiisa ay u badbaado, cunugii yaraa sidaa ku dheh. Meelaha chipiska iyo maaragtay chickenlaha laga gato iyo u sheeg, waxaad tirahdaa hooyo dhegeyso, weekendiga ama anaaba kuu dalbahayaa every Friday, iska ilaali dheh, meelahaasoo kale waxaa ka gadan, cunto wanaagsan sii, inuusan meelahaasoo kale wax ka gadan. Waayo meelaha queuega lagu jiro maanta dhan meel la taabana, maanta dhan saas gacanta xagga lagu taataabsanayo, meelihii waa lasku neefsana, because way wada hadlahayaan. Be careful. Waxaa kale Sii ilmahaaga face mask-gi, face mask-ga sii. Baska markuu raaca, face mask-ga baska ha ku xirto. He wearing in the bus. Markuu baska kasoo degana, he can off. Ma garat? Face mask-ga sii. Ma garatay? Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Wax alaal waxa anagu awoodi karno yaana ka dib dhigan. Ilmihi ha lala hadlo, wacyigelinta laga qayb qaato. Ilaahayna ha noo badbaadsho, Ilaahayna ha la tala saarto, oo Ilaahayna ha la baryo, Ilaahayna ha laisku xiro. Iskuullada furmaaya khayrkood Allah na soo xejiyo, shartoodana Allah naga qabto. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan idiin sheego. Qalimaadii iyo hadda dadka gobol baa loo soo diro, lagu yiri ilmahaaga qalimaada iyo ruuladooda iyo maaragtay iyo waxoodoo dhan waa inay, maxaa tira, aad soo diyaarsataan. Iskuullada ma laga siinhayo. Maxaa tiraahday, dadka gobolna kolley aniga la iima soo dirin, laga yaabo in ay maaragtay ama soo soctaan. Iskuulladuba waa kala gedisan yihiin. Emailadaada fur, emailka dad aqooni, emailka aad iskuulka siisay cunuga ilmaha kugu ron, waxaa tira ii fur. Ma garatay? Emailkan lagu soo diraa dhici karta si aad u ogaatid waxa lagaa rabo. Iska ilaali ilmahaaga kabaha waxaad soo gadato, luujita soo gado. Horta marka hore laba istiraasho u samayso. Istiraashada waxaan ku iri, intaad bahasha yaroo biif baaftaahoo oo Dettolka ku jirta soo iibsato, bif bif ku siidid, malululululu qorta ku sii istiraashada. Markaad malula ku siisid, maxaa tira, ood qalajidid, luujita saa u mari, dhar dhar dhar, waaba daqiiqad dhag halkaa ku saarnaadeen. Ilmahaagu maalin kasta saas taydhi ayaga u ah. Weliba hadda waxaa la gelaa winterkiyo, special wiilashu dhiiqadaad moodaa in la yiri doonta dhiiqaday sidaa lugaha ugu soo usoo marmarsadaan. Ma garat? Marka waxa weeye, annagu wixii aan awoodno yaana walaalayaal ka dib dhiganin. Luujitada u mari, istiraashooyinka ka marmari, kabahooda iska tiiri, sarwaalkooda iska tiiri. Sarwaalka markay iska baxshan iska jijibin, sarwaalka waa inuu saa u taagan yahay. Yaa ma garateen? Dhar cusub hadda ilmuhu waa inay la wada noqdaan. Waxaan kaloo idin sheegahayaa, in yar, in yar isuga, in yar isuga, waxbaan idin tusaa, waxbaan idin tusayaaye, hayga tagninay, hayga tagninay, waxbaan idin tusayaaye asxaabtaydii, waxbaan idin tusayaaye, hayga tagninay, hayga tagninay, ila jooga, waan idin jeclahaye asxaabtaydiye, asxaabtaydiye. I come back. Waxaan rabaa inaan idin tuso surwaalada. Ma aragteen markaad wiilasha usoo gadaysaan iyo gabdhaha intaba? Walaalayaal, ma ujeedaan surwaaladaa? Ma ujeedaan? You can see, you can see. Wuxuu joogaa 17 pound waay, waa 17 pound. Dukaamada dadka caddaanka oo ay ka labistaan, quality-ga taabo, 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 ma taabo kartaa? Siduu u adagya wiilkaagu dhaxan ku dhici mayso. Ma garat? Wiilkaagu dhaxan ku dhici mee. Maxaa tirahdayay, haddii maaragtay cunuga dhexdiisa baleegsay u talanta, baleegsay u talanta, tolliinku siduu u adag yahay, maasha Allah. Quality-ga 17 pound oo la gadaa, $20 lacagtaas waa ka badanta. Ugu yaraan waxaan u malaynayaa $20, waxay $25 waa dhanta. Sarwaalkaas ilaa sanadkao dhan, September to July ayuu isticmaali karaa. Laakiin dukaamada yarkaa iska masaakiinta ahoo aan supermarketyada waaweyn sida Asda iyo iisheeg iyo iisheeg iyo Tesco haddaad ka soo iibisid, 6 bilood intaan la gaarinba waxaan kuri jilbaha murxaaya. Kan saas u taagan yahay, mujeedaa? Sidaas markuu iskaga baxsho waa inaad aad hameenkii markaan aan imaado oo in yar iga soo hormaraan galabtii oon shaqada ka imaado, wallahi waxyaalaha ugu horreeyan jeegaray waa sarwaaladoodii. Waayo wiilasha special qaar baa inta baxshaanay ayay ka ordaayaan, ama meelba ku tuuraa, ama si fiican hangarkii usuri oo ma iyo meesha loogu talagalay. Waxaa arkay sarwaalkii soo dhacay. Waxaan diidaa inay sarwaaladu isku dhacaan, sidii ay ahaayeen jecla in sidaa aan u suro. Ma garat? Ma garat? Waa kan, kana waa kan high schoolka, waa ninka weyn high schoolka ah. Meeqaan kasoo baxsha high schoolka, ma taqaanaa?
23 pound, 23 pound. Dukaanka ugu qaalisan uniformka ayaa lagu iibshaa meelaha caddaanku dego badanaa. Annagu hadda Richmond u dhownahay, Richmond meel lagu iibshay leedahay. Hounslow ruuxeeda xitaa meel waxaa jirta lagu iibsho. Laba shop baa iska ag furan. Mid waa qolo Hindiyaha leh, inkastoo Hindi ka wada shaqaynayso, qolana maaragtay waxa weeye muddo caddaan baa iska leh. Kan Hindida dufaaba ka kacaysa dharkiisa, ma garat? Sarwaalkan 23-ka pound aan kasoo siiyey, haddaan Asda ama aan aado ama Tesco aan aado, waxaan kusoo helayaa 9 pound. 23 pound waa 23 pound dukaankan Asda iyo supermarketyada kuwa yaalana. Haddaan oo dhahaan maaragtay iskuulkii kula noqo, ay ku qoranta back to school ay ku qoran tahay, waxaan kusoo helaa 9 pound, 10 pound. Laakiin khafiifka waxaan ku idhi mara baati waa ka khafiifsan yahay oo cunugii dhaxantii maarata waa ku dhaxmooha. Kow, khasaarada kale uu leeyahay, waxaan ku idhi Allah ilahe, waa qufaclaboodka la sheegi jiray oo waxaa laga yaabaa inuu adigu 3 bilood inuu ku celcelisho. 3 bilood kabacdi waa kii oo jilbaha ka jeexan. Marka lacag hal mar ha kaa baxdo, haddana waad soo iibin. 23-ka waxaaba dhici kartaba ugu yaraan inaad saddex goor gadid sanadkii oo dhan. Kanoo laba xabaa markaad usoo gadid wiilkii, oo waa taqaanaa dhalinyaree, mararka gobol dhiiqa ku dhex dhacaa, marow ka qoyaa, marbaa una accident ku dhici karta, soo maaha? Kii kaloo kuu feeraysan oo kabarkii kuugu jira dhag ayaad siinaysaa, kiina isla markii wash mashiinkaad ku tuure yaa. Marka walaalayaal, sarwaalada qaaliga wiilasha usoo iibsha. Gabdhaha xitaa goonooyin qaaliyaha yaalay dukaamadan xitaa iyo iishaga iyo cabuuradii gabdhaha ay maarata qaada jireen. Hal mar baad soo iibinay sanadkii, hal mar baa lasoo iibsha. Lacagta hal mar ag dhig. Aniga waxaa ii daran sarwaalka. Waa dukaanada lagu iibiyo maaragtay ii sheeg aan maxaa la yidhaahdaa, aan blazerka, kuwa blazerka lagu iibiyo. Waa dukaamada blazerka lagu iibiyo, waad garanaysaan blazerka iskuullada lagu labisto. Dukaanadaas wey dukaanada sarwaalada laga gato. Sarwaal waxaa ugu muhiimsan dharka maaragtay iskuulka sarwaalada iyo kabaha. Labadaas cunuga hadduu uu ka magacsiisan yahay, funaanada kore waxba maaha. Blazer hadday tahana aan waxaad ka gadaysaa wada waaba qaaliyo, waxaad kasoo iibinay dukaanka aad sarwaal ka gadid. Haddii kana tii sanadkii hore blazerka wuu kuu qaadan karaa haddaysan kaa jeexjeexnayn, oo 2 sano blazerka waa la xiran karaa. Funaanadaha kaloo hoos laga qaato cadcad dhib male, Tesco iyo Asda baad kasoo iibsan kartaa. Laakiin sarwaalka iskuulka fadlan Tesco iyo maaragtay iyo isha iyo Asdaha ka gadin, supermarketka ha ka gadin. Kabahana waxaad ka gadaa Kaley, ka gad Kaley, Kaleer, Kaleer, dukaanka Kaleer, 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 Kaleel la yidhaha, Kaleen, dukaanka Kaleel. Waa kaa magaci xataa waa iga dhuma, waad ila fahmaysaan, you understand. Kaleen dukaanka la yidhaha, dukaankaas kabaha ka iibi. Every 2 years ayuu kuu xiran karaa cunug kabahaas. 2 sano ayuu toos u xiranaya kaba aan cariiri markaas ku ahayn oo in yar xoogaa ka furan oo aan ku dheganayn. Sanadka dambena wuu kuu xiran karaa ama sanad iyo bar wuu kuu xiran karaa. Halkii sanaba haddaad xitaa hal mar gadid, yaa ka fiican kabihii oo qurux badan oo waxaan ku iri aan isbedelayn oon afka ka kala fuqayn. Ilma waxaad arkaysaa kaba axma afka fuqsan iskuulka ku imaana, qanjaq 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 qanjaq. Hadhow cunugii qabowga xataa usoo galaa, sokosada xataa ka qoyaayaan. Kabaha ilmaha iska ilaalisha, kaba nafla ugada, waayo ilmihii dii sokosada ka qoyaan qabow baa kaagelahaya. Ayagoo awalba Soomaali ahaayo maarata iska calcium iyo fitamiina yaraa, haddii haddana qabow hoos uu ka galo dhibaatadeeday leedahay. Marka walaalayaal, si aan koroonaha iyo qurunka iyo qashaaburuqu ilmaha ugu soo gangambanin, dhar wanaagsan u xira insha Allah bilkariim. Sarwaalka iyo kabaha, sarwaalka iyo kabaha dukaamahaas qaaliga ka iibso. Kabaha 50 50 pound ay joogaan ilaa 60 pound. Kabaha ugu qaalisan waa 60 pound oo caruurta iskuulka, 60 pound, 50 pound hal mar leh. Surwaalka sidoo kale calaa cunug 100 pound aad ugu soo adeegay daaseed ha isgaarsiin. 100 pound xataa way ka yarta. 23 pound markaan kasoo baxshay, maxaa tirahdee, sarwaalkiisa aan kabihina aan kasoo baxshay 60, imisay noqonaysaa? Aduu 100 pound ay ku dhawaanaysaa, you understand? Waa aduu 80 iyo something ya. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa wiilasha sarwaaladaas naftala ugada oo xooga badan oo waxaan ku iri qirada leh oo xitaa haddaad mayrta aan isbedelaynin.
Oo feere xitaa aan hal mar ayaad saas iyo saas u marinaysaa, xitaa feerada laba goola saas u marinaysaa, ma garatay? Haddii wiilkaagu oo xoogaa uu hilboon yahay, waxaa lasoo gataa sarwaal xaggan maarata waasac ka ah, xagganna waa la laabaa. Dun iyo cirbad inta la qaato, haddii harqaan kuu yaalana kaba fiican, dun iyo cirbada la qaataa, saasaa hoos loo geliyaa. Lama jaro, ha jarin sarwaalkaa, iska jarin. Hadhow markuu dheeraado, si aad maarata wiilku markuu dheeraado waa loo furaa, saa feero loo mariyaa, saasaa loo geliyaa jag, ma garat? Markaa gelisid, qaybta hoose ayaad waxaa uga qabanaysaa, ayaad waxaad uga qabanayaa, ii sheeg, waxaad uga qabanaysaa dun iyo cirbad. Aan ku tuso si kan ay laabeen ayagu mujeedaa, dun iyo cirbaday ku laabeen. Adna waxaad samaynaysaa, wiilku hadduu maaragta ka dheer yahay, saasaad samaynaysaa, waad laabaysaa. Markaad laabtid, adna sidii baad samaynaysaa, halkaasaad dun iyo cirbad jag afar afar meelood uga dhufanaysaa. Halka kale meeshaas yartaa iyadana oo feerada ku talo surwaalka ka jabay, jag, haddana dhinaca kale jag, afar meelood ayaad uga dhufanee. Feerada inta qaata jarar ku siinaysaa, aad qabadsiinaysaa, ma garat? Sidaa sameeya insha Allah bilkariim. Sarwaalada adag, goonooyinka adag, cabuurada adag, cabuurada yaryaroo oo garbaha ka go-anoo gabdhuhu ay maaragtay shaarka gacma dheeraha ay ka hoos qaataan, yaa oo dheerdheero gabdhaha loo xiro, ma garat? Oo taygan hadhow hoos gabadha ka qaadanaysa ama sarwaalka yaroo ku dhegan gabdhaha usoo iibiye. Dharka ad adagaa yaalay. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan kale cunuga dhaxan is arki maayaan, ilmahaagana waa la arkayaa. Dhar qira leh oo qurux badan inaad usoo gaday way arkayaan, ma fahamtay? Oo hooyo ciyaara inaadan ahayn, laakiin dhar xumoo dulfalahoo la arkayo, dharkii maaragtay asdaya teeska yaal intaad usoo iibisid wiilashaada, kor iyo hoos laga daya la yidhaha kan isagaaba koroonaha noo keenayo wasaqdiisa iyo magaciisigiisa. No, ogaada haddana dadkanaga madmadow, dadkanaga maxaa tahay, special Soomaali, si gooni ayay noo fiirinahayaan, waayo cadaanka badana waxaa la yidhi xanuunku waa ku yaryihiin. Qof qofkood waxaa la yidhi xanuun u qarsoon yahay, xanuun kala qabay maahane. Yaa sida annaga maaragtay dadkanaga ugu le-aan hayaan, dadkooda uguma le-daan. Dadka madmadow iyo Eeshiyaanka il gooniyaha ayaa lagu fiirinayaa. Marka fadlan annaguna il gooniya aan iskaga fiirino, maaragtay aan ku qaadno carruurta, isha aan ku hayno dharkooda iyo maaragtay cuntadooda, nadaafadooda, maxaad tiraahday, wax walbaba ilmahagoo saa u taagan insha Allah subax kasta gee, Ilaahay idankiis. Ilaahayna aan tala saarano, Ilaahay wixii sharaha naga haayo, maxaad tirahdayay. Ilaahayna maaragta waxaan ka baryaynaa khayr. Ilaahay iskuullada ha noogu furo, khayrkana khayrkoodana Allahna soo xijiyo, shartoodana Allah naga xijaabo insha Allah bilkariim. Saasaan isku ognahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe-kana ii saartaan walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Channelkana kusoo xirma, channelku waa channelkiinii, subscribe-kana saara, ma garateen? Subscribe-kana channelka hala saaro, hala share gareeyo, asxaabta ha loo gudbiyo, Ilaahay idankiis. Aad iyo aad ba haddaad u mahadsantihiin. Waa idinkaasaa aan iska tiirino, aan maaragtay digtoonaada. Maxaa la dhihi jira? Digitoonaaw. Askarta waxaa la markii la tababarahayo, digitoonaaw, dib u jeeso. Marka digitoonaaw, dib u jeeso waa inaan dhahnaa, ma garateen? Digtoonaada, digtoonidii marka hore aan haysanay digtooni kale aan ku darsanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Channelka kusoo xirma, Faacil Khayr Channel, ha ilownina subscribe-kana saara. Maaragtay bulshada inaan maaragtay wixii aragtiya markaas inaan usoo gudbiya ayaan jeclahay, inkastoon iska hooyo mashquula iska ahay insha Allah bilkariim. Marka subscribe-ka saar si aad noola socotid, waayo subscribe-ka haddaada saarin ma nala socon kartid subscribe-ka, laakiin haddaad soo aad saartid, mar walba oo aan soo geliyo video isla markaa uu kuu soo dhacayaa dhalalow. Maasha Allah, waxaan khayr hayna anigu sooma geliyo, Ilahay baan ka magan gala wixii shar ah, ma garat? Haba iska yaraadeen dadku shartaad moodaa inay yara qiimeeyaan. Marka wax uun aan isleeyahay maskaxdayda ku jira oon isleeyahay asxaabta iyo dadkaaga Soomaaliyeed la wadaag ayaan idiin soo gudbiyaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga siiyo, Ilaahayna ha idin guuleeyo.
Channelku adinka ayuu wax idinku yahay, walaalayaal. Horumar ma samay karaayo hadduusan maaragtay adinku aadna subscribe ka saarin oo aadna share garayn oo aadna maaragtay aadna daawan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad channelkana daawataan ood videoga dhammaysataan, insha Allah. Subscribe-kana saara, ma garateen? Marka waxaan kusoo xirayaa ducadii fayraska iyo midda gaalada laga akhristo. Waxaad markaad guriga ka baxaysid saddex ducaan kusoo xirayaa. Guriga markaad ka baxaysid waxaad tirahdaa: "Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi." Markaad aad maaragtay sii socotid ood iskuulka caruurta usii wadid ama ay kaa tagaana ama maalintii oo dhanba, waxaad tiraahdaa: "Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim." Waa ducada laga akhristo gaalada. Wuxuu ku jiraa Faacil Khayr Channel iyadoo video dhan ah oo aan ka sameeyey ducada guriga looga baxo, ducada gaalada loo maarata layskaga Xirsi xiro. Waxaad kaloo tiraahdaa ducadii viruska, iyadana waad ka helaysaa: "Allaahumma innii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljuudaam wa sayi al asqaam." Saddexdaa ducaba akhriso oo ku celceli oo caruurta bar. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Digtoonaw, dib u jeeso, digtoonaw, dib u jeeso oo is ilaali. Allahana ilaalisho, Allahana na xifdiyo. Digtoonaw,